Wada shaqayn lahaa nashqadeynta iyo bilicda magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horreyntii kulankan faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Shirkan waxaa qabanqaabiyey oo wacay oo sababta lahaa golaha deegaanka cusub. Waxaanu u wacnayna waxa weeye bulshadu waxa weeye baalasheedii. Xeerkuna wuxuuna farayaa mar kastoo aan wax qabanayno inuu la tashano bulshada oo aan wax weydiinno, la tashanno, ay nala howlgalaan. Waxqabadkii naloo doortay iyo hawshii aanu eegmanay inaan meesha u joognay inaanu dhaqaajino mar walba qaybta nala gudboon ayaa muhiima. Qayb kasta iyo tallaabo kastoo aanu qaadayna inaynu kala tashanno ama wax idinka weydiinaa waa laga maarmaan. Waxaanu bilaabaynaa oo imika noo qorshaysan waddooyinkii magaalada iyo sarfeygii inaanu saarno.
Waxaa laydin farayaa awaamiirta ugu badan ee meesha saaka laydinka sheegay waxa weeyaan, horta waxaan banaynaynaa dhammaan waddooyinka xaafadaha dhex mara ee xaafad waliba kusoo durugtay intii xaqa waddadu lahayd.
Maanta haddii Ilaahay isu kaa keenay oo aynu ka wada tashanayno arrinkaa laydiin soo jeediyey, ma nala qaadateen?
Qorshe sanadeedka cusub ee 2022-ka ku bilowno inaanu furno dhammaan waddooyinka magaalada xidhan. Waana nala qaadateen oo qaadashadaa nala qaadateenna waa idinka mahadnaqaynaa.
Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hawl adag. Ingiriisigu waxaa dhahdaa, "Is too easy to speak, but it is hard to do." Haddii inaad hadasho way fudud tahay, laakiin inaad qabato waa adagta.
Waxaan haddaba halkan idinku darayaa, inta aanaynaan isa soo gaadhin inagu, qof kastoo waddo yaallaa inuu iskiis u sii diyaargaroobo.
Geestooda waxaa iyaguna taageeray go'aanka lagu nashqadeynayo magaalada Oodweyne qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada.
Dee waddooyin badan baa ayaa go'an, dhowr goor baa sirfeynka magaalada laga saaray, haddana waa lagu soo durdurka. Taana waxbaanu idinkala qabananaa.
Horumarkaa talaab dhul badan baa idin sugaya, hore ugu tiigsada, ku dhaqaaqa, shacabkiinni baa idin garab taagan, dee ku socdaan idin leenahay.
Ilaahi calaykum, waxaa laydinka codsanayaa shacabka Oodweyne inay dhinaca taagtaan dowladda hoose, sanitationka iyo bilicda waa nagula xisaabtamaysaan.
Qof nool oo tamari ku jirto oo caqli iyo garaad Ilaahay siiyey oo dhulkii ummadda ka sheeganaya, haddana ool garan waa noqday dhulkaana, biliis waxaanu idin leenahay wax ka soo saara.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka ayaa halkaas bulshada uga jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Ilaalinta laamiga waa waxaynu wada baahannahay in mar walba aynu dhowranno. Haddaan inagu aynaan dhowrno, qashinka ka ilaalin oo biyaha saabunta la burburinaya ee daloolinaya aynaan ka ilaalin, dee cid kaloo inoo ilaalinaysaa ma jirto. Qofku waxa uu isagu qabsadunbu dee ayuunbu wax ku noqda, wax ku gaadhaa.
Kolley maanta aniga waxaa farxad weyni ah shirkan ay qabanqaabiyeen golaha deegaanka hogaaminayo guddoomiyaha degmadu ama maayarka degmadu ee lagaga wada hadlayo dadweynihii gobolka Daadmadheedh ee degmada ku noolaa iyo maayarkii iyo golihii deegaanku ay kaga wada hadlayaan bilicdii degmada, bannayntii waddooyinka, sidee baynu magaaladeeni ka yeella u qorshaysanaa, sidaynu cashuurtii u bixinaa. Aad iyo aad bay farxad igu tahay ka soo qaybgalka aniga iyo madaxda heer gobol ee la socotaanu idinkala soo qayb galnay.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.